Siyaasadii ciddaa kale ay lahayd.
Aad iyo aad.
Marka mushkiladu waa taa, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waayo maanta hadday xitaa markaa dee dani u geysay, maanta dan u geynaysaa ma jirta haba yaraatee. Dowladda Somaliland waa dowlad culus oo adag. Dowladday la saaxiibka tahay dhabarka ku haysaana waa Ethiopia.
Aad iyo aad.
Markaa Jabuuti inauguration iyo geeritoona inay kasoo qayb gashaa dee nababa dhex taalo.
Adu ma maqashay warkan? Ma maqashay inay kasoo qayb galayaan xitaa Soomaaliya kasoo qayb galaysaa laleeyahay?
Maytaasi ma dhici karto, walaal.
Ya.
Taa shicibkaan daynaynba safetygoodaabana u imanay, uma malaynayo inay Soomaaliya kasoo qayb geli karto.
Naga Fadxiya.
Jabuuti inaugurationkii Madaxweyne Muuse Biixi, dad waxaa jira, Axmedow, reer Somaliland oo reer Jabuutiya. Marka dadkaasaa aada yimiday doorka 2017kii waan joogay, markii doorashada inaugurationkana waan joogay. Marka dadkaasaa aada u yimiday, dad reer Jabuuti ahoo dee.
Maya, dad maaha, xagga dowladda systemkan ka hadlayna dowladda.
Madaxweynenimada ayaa Jabuuti oo madaxa meelaha ha ay dowladdu kamay soo qayb galaan. Marka doorka haddii dowladdu kasoo qayb gashada waa wax kalaa loo jeedaa, laakiin kolleyba waxaan kuu sheegayaa, dowladda Somaliland qofka madaxda ka yihi wuu og yahay, weliba maanta joogtaa, inaanay Jabuuti haba yaraatee waxay uga baahan yihiin jirin.
Yaa casuumaya? Ma dowladda Muuse? Ma dowladda Muuse eeg casuumadda yaa bixinaya? Muuse bixinaya mise waxaa bixinaya Ciro?
Inaugurationka dee madaxtooyada hadda joogtaa iskale walo.
Ya madaxtooyada hadda joogta iskale ee Ciro shaqa kuma leh.
Darteed muxuu ahaa dadka jooga ayaa ha hadda ayaa madashii fidinaysaa. Marka uma malaynayo inay Jabuuti waxaan o dhan, Axmedo, waa propaganda dadka lagu kala dilayo, dadka dowladda lagaga soo horjeedinayo, dadka lagu naclaysiinayo wadanka. Waayo waan kuu sheegay, Axmedo, dadka reer Somaliland waa dad fudud oo dad caadifiina oo dad markiiba xanaaqa. Marka cadow Jabuuti iyo Soomaaliba waa cadow. Qofka inta halkaa kusoo galaa wuxuu ku soo qorayaa Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya israacday waa aya anagu Soomaaliya sidaanu raacayna.
Soomaalida israaci waa tii. Thank you, Gorgor, thank you.
Hadday tahay Axmed Madoobe, hadday tahay, hadday israacayaan iyagay jirtaa, laakiin annagu ma nihin Soomaaliya. Soomaaliyana ma timaada annaga Somaliland.
Aad iyo aad.
Jabuutina inay timaada maaha, runtaa la wanaagsane.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay, Axmedow, waa kasii hordhicin dadka lagu kala dilayo, dadka dowladda soo socota lagu nacsiinayo. Dadkaygii baa ayaa la baxdilayaa oo lagu ciyaarayaa intelligencekoodii iyo maskaxdoodii. Marka waxaan odhan lahaa dadkayga ha u dheg dhigina madaxda aynu dooranayna, markay qalad galaan innagaa qabanayna oo farta ugu fiiqayna, laakiin maanta madaxdii fidinaysay waa madaxda aan arki karin haba yaraatee qof Jabuuti ka socda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Fadxiya.
Inuu noo yimaado runtaa wanaagsan oo reer Jabuuti Somaliland u dhashay xataa ayaanay noo imanin. Marka insha Allah wal khayr baynu
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Wadankan, Axmedow, wanaag baa yaala. Insha Allah program baynu ka samayn doonaa horumarka wadankan uu gaadhay sida u socda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waryaa DJ, soo dhawow saaxiib. Shalay waad maqnay, shalay barnaamijku kululaa. Shalay waxaan iska rab dhignay saddex caasimadood oo maaragtay mid ay ku taalo maaragtay America, labana ay ku yaaliin maaragtay Africa, East Africa ayaan isgarab dhignay oo isku wada mid ah. Asmara iyo maaragtay Jabuuti iyo Havana ayaan isgarab dhignay, gudaafadaha yaala iyo maaragtay xukunka, maaragtay waxyaalahaasaan ka sheekeynay shalay. Inaad dhegeysta barnaamijka mo shalay baa inaad soo gasho fiicnay aad iyo aad, laakiin wallahi waad iska maqashay, waad ka yara gabatay, waad iska garanayna systemkaa taageersan tahay, systemkaa taageertaay, waad ka yara gabatay sheekadaasi. Haye, maxaad haysaa? Maaragtay Jabuuti dee wataa heerkaasi taagan tahay, maxaa haysaa?
Waana waxaan ka weydiiyey caalamkan aan joogno ma tahay Baariistan sheegaysa lagu sheegaa. Jiil baa dhex doofa moogta oo waxaa jira ma tahay dhul baa jira moogta qashqiya ma fahamtay maaha Maraykanka ka daran ma tahay, ma garantay? Caalamka waxaa waa dhul qurux badan iyo dhul wax waa jiraan ma tahay. Waan kaaga ku leeyahay 300 nin, 300 oo moota martida waxay moota heritage.
Onkod.
Ee markay baabeen way yaabeen moota quraha Jabuuti moota hoteelada la seexiyey iyo guudkii iyo sida loo qaabilay way yaabeen, ma fahamtay maaha?
Kuwee hadda?
Ya.
Kuwee?
Raggii ka yimid caalamka iyo yimid moota heritage, ma fahantay?
Kuwa heritageku maxay u sheegi waayeen war waddanka iska dhisu odhan waayeen?
Da wadanka intii quruxda badan baa la guudka dhan baa la geeyay, aramuus baa la geeyay,
War guudka Faransiis baa dhisay, taasi wuxuu Ismaaciil dhisay maahane.
Waxaan ku weydiiyey magaaladu qurux badan taasi iska dhaaf ma ogtahay? Waxaan doonaa kuu sheego maxay ahayd maanta war u dambeeyey weliba waxaa qortay Sab TV baa maanta soo saartay.
Maxaa saaray?
Sab TV, Sab TV.
Sab TV, okay, haye.
Waxaa imanaysa delegation ilaa 40 qof oo joogta imanaysa, ku jira wasiiro, xildhibaano, Agaasimayaal iyo xildhibaan garata maaha iyo bacmushir moogtahay.
Wasiirada ku jira kuwa ayaa ka mid ah?
Weli lama sheegin Faatama kawdhi.
Haye.
La imanaya bisha 11-ka imanayaan, 12-ka waxaa wajiba caleemasaarka moogtahay.
Haye.
Dawaakaas Faatama wixii TikTok laga leeyahay moogta waa is, laakiin wixii runa kuu sheegaya moogtahay.
Okay, ma haba yimaadiin, laakiin maxaad imaatikooda maxay la odhanayaan? May aqoonsadeen Somaliland?
Wada Soomaali aqoonsiga kuma xidhno, Jabuuti kuma xidhno.
Hee, de maxay soo doonayaan haddayna aqoonsanayn? Haddayna mar ayna aqoonsanayn Somaliland, maxay ka soo doonayaan?
Aqoonsiga aqoonsan karaysaa buu sheegaa.
Ha.
Awoodda Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo awoodda ku leeyihiin inay aqoonsadaan ma jirta moogta. Waddan Afrikaan oo kale Somaliland maanta aqoonsan ma jirta moogtahay kawdhi.
Haye.
Waxaa aqoonsan kale Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Maraykanka, shanta nin ee haysata moogtahay wadda faytooda moogtahay.
Haye.
Unba aqoonsan karaya maanta Ingiriiska ugu dhow oo dhaha waddankaasi ana gumaystay, waan aqoonsaday.
Ha, ma Ingiriisku isagaa ugu dhow, waa xaasid wey Ingiriisku, waa xaasidee. Haye.
Laakiin waxaan Jabuuti iyo moogta Etoobiya iyo Uganda iyo adeer waxaan kuweyta waxaas moogta ku dalacsiina.
Ma Ethiopia way kartaa, Ethiopia way kartaa, Ethiopia hadday ku dhawaaqdo.
Wallaahi alkarim, wallaahi alkarim.
Haye. Ha. Haye.
Kawdhi.
Axmedow, inankani wuxuu rabaa inuu been inoo sheego.
Haye.
Markuu dhintay Ibraahim, muxuu ahaa, ina Cigaal, Allah yarxamo, Maxamed Cigaal markuu dhintay waa loo diiday madax Jabuuti inay kasoo qaybsho qaybgasho geerida.
Haye.
Geeridii hadda dhacday ee Siiraanyo waa loo diiday reer Jabuuti inay kasoo qayb galaan. Marka indha adayga Soomaalida iyo beentii beenta dhexa markay reer Jabuuti bartay moogtahay.
Haye.
Marka ka soo qayb geli maayaan, insha Allah waa
Anigu fadxiya ay fadxiya.
Sugaa dhamaysta, sugaa DJ, DJ ha dhamaysta.
Fadxiya.
DJ sugdee, yara sugdee, ha dhamaystee.
Dayarasida maxaa ka wadaysaa? 12-ka bisha waa soo qabanaa.
Soomaalinimadiiba reer Jabuutiya sare Soomaaliya nooga baxdo dhuldaynima u kaadi waxaad soo gelaysaa.
Ha dhamaystee, sugdee DJ samir dee, DJ yara samir.
Mishara oo reer Somaliland oo reer Jabuuti oo madaxweynaha ku hayba, dadkaasi waa dad Somaliland darisa. Marka inay labada dhinacba way yihiin inay yimaadaan waa caadi, laakiin markuu kuleeyahay delegation ka imanaya madaxweynaha Jabuuti, waad arki doontaa muxuu ahaa.
Insha Allah 12-ka bishan Ilaahayna gaarsiiyo.
Waa beentaas.
Ilaahayna gaarsiiyo bisha 12-ka.
Mahaye waa dee horaan ku yiri 2017kiiba waxaan kuu sheegay, haddii Ilaahay yidhaha ninkii qablo Ilaahay uu gaarsiiyo waa la arki doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa horena umay dhicin, dibna uma dhacayso. Waxaad iman lahaydeen geeridiis Yaraanyo haddii cid laydiin ogol yahay.
Ida adeere waxaan ku weydiistaa
Ay kasoo dhaadhici karayo. Marka qofka taajirka dee u taagi walaal, waxaan ogahay hayga sheekin aniga.
Yara sugaa DJ ha dhamaystee.
Marka reer Soomaaliya ayaad ku biirteen oo beentii Soomaalida barateen, muxuu ahaa, reer Jabuutiyow, propaganda iyo dadkayga inaad caadifad ku abuurtaan baad doonaysaa, laakiin idinma shaqaynayso, waayo munaafiqiin baa tihiin dulliya oo xaasidiina oo dadkan halkay gaadhaan ka xaasidaya. Marka halkiina yara kulula gudaafada ahee kaneecadana ku xidhnaada.
Ayada jooji, ayada jooji ma baatee moogtahay, ayada jooji ma baatee.
Ayada loo joojin maayo, dhegeyso. U sheega.
Waryaahe first lady ma taqaana aduu niyo reer Jabuuti? Waraa. Waryaa DJ. DJ.
Halka Somaliland baa laga duuliyaa.
Waryaa, hablaha yaga hala qooqoosan baan kul. Waryaa badhaagood anaa kuu fadhiyaysu Zaynabay muliga yeelkeenadeer.
Cay ma jirto waryaa, cay cay.
Qooqoosanayaan sheegay.
War laysma caayo waryaa. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa cay ma jirto. Meesha qolka lagama caytamo, qolku waa qol oday leeyahay.
Ay maaha Maxamed Bashiirow, doctore, aad baan kuu salaamay adiyo dadkaba.
Waan kaa qaaday.
Eeg, hablaha lalama gooqoosto.
Ha, hablaha lalama googoosto, waa kan u sheegay first ladydan haye ma maqlaya haye.
Aniga hadday inaan caydo, hadday xitaa caydo, boqollo ma odhan karo. Akhlaaqda iyo tarbiyadda reer Somaliland bay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Eeg, intaa marka laga yimaado, mashaki baa ku jira qof dowladnimadaada iyo dalkaaga hadal gelinaya isagoon dalkaaga u dhalan oo aan calankaaga iyo ciiddaada ictiraafsanayn, dood inuu kula wadaago, uu weliba arrimahaaga gudahaaga kaaga sheekeeyo, waa doqonnimada ugu weyn inaad horta aan ku warramaya. Anigu imaka Jamhuuriyadda Jabuuti baddeeda ma gallo, cidda u imanaysa, ciday martiqaad siinayaan, arrimahooda ma gallo. Laakiinse ninkan waxaan u sheegayaa, ninkaad lahayd dhabarkuu midiigaga taagay, haddaad noo timaado soo dhabarka mid kale kaa gelin mayno. Taas waa
War may maanta dhabar mid kama gelinaysin buu leeyahay. Maanta len waxay kuleeyihin way faanayaan moogtahay, ciraan meesha dhiganay kuleeyihin moogtahay, ciraan annagaa dhiganay kuleeyihiin nimanku.
Somaliland waa Somaliland. Jabuuti waxay ka xuntahay horumarka iyo ictiraafka dowladda Etoobiya aan wada samaysanay.
Aad iyo aad.
Halkii gacantii Muuse gacan lamida saxeexaysa MOU-ga ee maxaad yeeli, maxaa kuu qorshaysan? Ugandaa tagtay, Kenyaad imanka baryaysaa intaan labada madaxweynaanay la kala warwareegin. MOU-ga joojiya, MOU-ga joojiya, MOU-ga joojiya.
Hay, Abiy Axmed kama yeelaye, waxaa kama yeelaya Abiy Axmed.
Somaliland haddaanu shicibka reer Somaliland nahay, waxay dani oogu jirtaa in uu halkii fiicnayd ee dantayadu ku jirta nagu hogaamiyo.
Aad iyo aad.
Marka nin wax loo yeedhinaya maaha. Fartaydan eedii baynu ku waalanay kabtay meeday baa ka dhici markuu meesha qabsado. Dadkan ma yaqaanaan reer Somaliland, Cabdiraxmaan. Waa nin daacada, waa nimaan Jabuuti dan ka lahayn, waa nin dadka shicibka u dhaartay ku hagaye. Inaad dekadaada tojaro iyo boorkaaga iyo dekadaada laamidaada iska iimaanso oo dib isaga fadhiista. Taasi waa taa. Tan kalean sheegaya, 19 berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu geeriyooday, ma ogey?
Waa run.
Allah u naxariistee, Riyaale Kahin baa la dhaariyey. Meydkii madaxweyne Cigaal waxaa la keenay 5-tii May isagoo madaxweynaha Daahir Riyaale madaxweynihii baa madaxweyne ahayd. Nidaamkii dimuqraadiyadda dastuurka waxa noogu yaalay, maxaa ku yaala dastuurkeena? Sheekh Ibraahim, golaha guurtida iyo Cabdi Xaaji Cabdi Xuseen iyo golayaashii qaranka.
Aad iyo aad.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mas-uula baa layidhi. Waanu dhaarinay, wuu aasay. Miyaad ilowday adigoo 6 bilood xidhkaydi waan xidhayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intuu 6 bilood xidhay aanad u imanin, aad xabaal u qoteen oo siyaasad ku wareejiseen, aad meydkiisa sidaahena daba tago hadafira meydka ka dul ooya oo Xasan Yooni Sabane, taliyihii ciidamada, Ilaahay naxariis jannaa siiye, hawada idinka celiyo ku dhufateen? Cirkaan joognay, xageen joogna, waan noqonay. Yaysan idinku dhicin maanta. Inaad eryaysan ku dhicin, dantiina ka tashada.
Adu warkan ma naga hubtaan horta inay kasoo qayb galayaan iyo in kale? Warka ma hubtaan inigu? Adu Hargeysa joogta hadda, Fadxiyan Hargeysa joogta.
Maba dhici karto, maba dhici karto.
Anigoo Hargeysa jooga, walaalo Yusuf Hargeysa.
Haye, ku soco.
Yusuf Hargeysa wey. Aniguba Hargeysa jooga, Axmedow.
Ku socda.
Magaalada Hargeysa jooga maalin oo dhan. Marka waxa weeyaan, nin kale waadi cayday, anu ma caayin, ama dadka lama caytamo, halkana uma soo gala in laga caayo, laakiin qofka reer Soomaaliya ah iyo qofka reer Jabuutiba qalad ayay qolkan usoo qabsadaan mar haddaan dantiina laga hadlay. Sidaa inanka Hargeysa wuu yidhi, kama hadalna anagu Jabuuti, kaneecaan iyo beesha fudud dee waa tukuna waa wax yaala. Kama hadalna anagu Jabuuti, waa idan muraadanu kalena in isla xuduudkeena ma soo eegno. Muxuu ahaa, Soomaaliyana teeda kama hadalo, dee kuma jirna shaqana ku marka wax weeyaan, reer Jabuuti baan ugu soo rawaxay oo qalad badan aaminsan oo dee Soomaalidii been usoo sheegtay, qoladaha beenaalayaasha iyo dowladda beenta ayay u dhisan tahay. Markaa sidoo kale tirahdeen ku isticmaal ruux dumaraan ahay, laakiin waxaan halkan usoo galaa dadkayga inaan ka waaniyo, dadkayga wuxuu sheego. Anigu qof reer Jabuutiya kuma xadgudbin, idin kuma xadgudbin. Adigu taada orodoo kala hadal madaxweynahaaga, danta wadankaaga taala madaxweynaha kala hadal. Laakiin aad Somaliland kusoo dhex dunto khubradda reer Xamarka waalan ee beenaalayaasha ah, idinkuna beenaalayaal baa noqotay geliya. Marka waxa weeyaan, wax halkan kusoo geliya ama waa qalad inaynu ka wada doodnaa Somalilandna waa qalad. Inaugurationna ayaa.
Ninka Weli saaqa maaha. Axmed waa gaarsaa. Axmed waa la gaarsaa wajhi Ethiopia.
War haa, in yara sug, in yara sug, aniga waad igu tufi doontaa. DJ, DJ, ha dhamaystee, sugde niyo.
Adu qoosha ama la shaqo way.
Meesha isaga ayaa ku
Eeg DJ, DJ o yara sug horta, ha dhamaysate.
Hawiye iyo Mareexaan ma kala jeceli, Durrabiyo Masaasin ma kala jeceli anugu. I don't give a shit. Maxaa kaaga cabsan leefkan iyo carabkan dheer eed la soo baxday? Ma iska dayin? Anu waan kula talinaya, waanaan ku siinaya. Anigu reer Jabuuti, Ciise oo labo reer Geedi ma kala jeceli. I don't give a shit. Anigu Mareexaan iyo Hawiye ma kala jeceli. I not failure sida Soomaaliya koonfur ma kala jeceli. Somalilander, Somalilander dhalay mama awood la'aan iyo fulaynimay kaa tahay. Carabka dheer eed leefleefaysa iyo xiniya salaaxo kuma fiicna, kuma fiicna.
Eeg DJ.
Kaaga ful dalkaaga, ful dalkaaga, badbaadi, taasaa ku taalla.
Eeg DJ, waxaan meesha usoo saaray anigu inaan gudaafada taalla Jabuuti, gudaafada Jabuuti inaan ka waraystaan usoo galay, usoo saaray meesha, moogtahay. Iminka isagu meel kale nala aaday, anigu waxaan ka hadlaynay.
Taas oo kale way kaala hadli karaan, walaalo.
Ha, anigu gudaafada inaan ka waraystaan rabay, moogtahay, gudaafada Jabuuti taalla Asmara iyo maaragtay Havana iyo Jabuuti waa isku level, isku mid weeyaan, gudaafad baa wada dhex taala. Taa inaan ka waraystaan iyaan meesha usoo saaray, moogtahay. Isagu laakiin wuu ka leexiyey meesha, Somaliland buu iska soo dhex galay. Ku socda.
Dee tooda kama hadli karaan, sababtaan u dhahdi karin waa dhibaatada dhex taalla. Mushkilada haddaba meesha taalla waxay tahay, waxaa la caddaynayaa Ismaaciil Cumar Geele shaqo kale inaanu lahayn oo Somaliland wax alla wixii uu lahaa quwad, dee muxuu ahaa, hadday tahay dowladnimo, hadday maxay tahay, hadday maxay tahay, wuu isku dayey laakiin wuu samayn kari waaye. Soomaaliya way nagu soo duusho ilaa hadda wataa Etoobiya xitaa ay u isticmaalayaan beertaan Daarood inay quwad ku muujiyaan. War waxaasoo dhani ma shaqaynayaan. Soomaaliyana halkii ay taalay ee Ilaahay dhigay baanu garansiinay, oy joogsadeen oo lagu tilmaamay. Haddaba dadkayga reer Somaliland weeyaan waxa fariimahan ku socdaan, maaha qof reer Soomaaliya ah, maaha qof reer Jabuutiya, haba yaraate kuma socdaan. Dadka kililka shanaad kuma socdaan, xataa kuwa reer Somaliland kililka shanaad kuma socdaan, waayo dowlad kale ay hoos fadhiyaan, Ilaahay wixii uu ka siiyaba. Haddaba reer Somaliland, Ilaah baa ku dhaashiye walaalayaal, anigu muxuu ahaa reerka ugu galbeedaya iyo reerka ugu baryeeya iyo inta u dhaxaysa toonaan jilibnaydii ma sheegayo, Isaaq ma kala guro, ciidankaahina ma garanayo, muxuu ahaa Daarood iyo cid kale ma kala guro, Daarood igu watay hawsha ka socoto. Haddaba reer Somaliland runtii markii laisku sheegayo arrinta maanta taala reer Somaliland gudaheeda taala waxa weeyaan, war hoy, waddanka Ilaahay idin siiye waxaasoo ummadii soo eegaysa, kii kililka shanaad uu soo eegaya, kii Jabuuti jooga uu soo eegaya, kii Soomaaliya jooga waaba laga karlaaya. War haddaba sabab baa jirta halka Ilaahay idinku uumay, Ilaahay idin dhigay ee nabadda iyo quruxda iyo maalintii dhawey doorashadii dhacday waxa Ilaahay idin siiyey. Ee maanta aydaan xoolo cid uga baahnayn, ee maanta aydaan ciidan cid uga baahnayn, ee maanta aydaan ruuxa karti kale iyo wax kale aydaan cid uga baahnayn. Ilaahay halka uu idin dhigay iyo dadka uu idinka dhigayba Ilaahay uu idin ciseeyey. Ilaahay baan ku dhaashay ay goojibnima reer Jabuuti oon waxbaba ahayn, halkaa milyan ee tabcaankee toodiba oo taagla iyo muxuu ahaa 10-ka milyan ee waalan ee Soomaalida iyagu aan dowladnimo helayn.